Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan arrimaha doorashooyinka la xiriira la qaatay madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya sababaha rasmiga ah ee keenay in kulan deg deg ah uu ra'iisul wasaaruhu la qaato Shariif, islamarkaana dhinacyo kala duwan oo ay ka hadleen iyo xogo ku gadaaman ayaan eegi doonaa. Waddanka TV waxa uu baaritaan ku sameeyey diyaarado drones ah oo dhowaan laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay gacanta ku dhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xildhibaan Zakariye ayaa qayladhaan arrintaasi ka muujiyey, isagoo sheegay in isagu uu si gaara u leeyahay diyaaradahan. Baaritaanada Waddanka TV uu sameeyey ee ku aadan droneskan iyo waxyaabaha loo isticmaalo, khataraha ay leeyihiin iyo sidoo kale ilaa iyo hadda waxaa laga ogyahay tallaabada NISA ay qaaday ayaan eegi doonaa. Iiraan hubka ay Xuutiyiinta ugu deeqdana waxaa la sheegay in ay maraan qaybtood gudaha Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa meelaha ay maraan iyo magaalooyin la soo diiwaangeliyey hubkaasi in si toosa sanadihii u dambeeyey u marayey islamarkaana loogu arkayey. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu kulan deg deg ah la qaatay madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxaana inta badan kulankooda diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo qaabka laba dhinacyadu ay uga qayb qaadan karaan arrimahaasi doorashooyinka. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu u gudbiyey Shariif Sheekh Axmed arrimaha doorashooyinka iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumaddu ay qaaday. Waxa uu sidoo kale la wadaagay qorshayaasha ay ka leeyihiin arrimaha doorashooyinka iyo qaabka arrimahaasi ay u wajahayaan. Sheekh Shariif ayaa dhankiisa soo dhoweeyey tallaabadaasi, waxaase aad loo falanqeeyey sababta keentay in ra'iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu hoygiisa ku booqdo musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo tallaabada xukuumadda u qorshaysan. Tallaabadan ayaa waxaa lagu macneeyey dhinacyo kala duwan. Tan koowaad waxay tahay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay u socdaan ugu laabqaboojiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xubno waayihii dambe walaac ka muujinayay arrimaha la xiriira doorashooyinka. Sheekh Shariif dhowaan mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in walaac aad u badan ay ka qabaan doorashooyinkan iyo qaabka waddanka ay uga dhacayaan. Shiiqu waxa uu sheegay in sida hadda doorashooyinka loo wajahaya habac fara badan uu ka muuqdo, isaga oo isbarbardhig ku sameeyey haddii doorashada aqalka sare oo ah 54 kursi ay qaadatay muddo ka badan 4 bilood, inta ay qaadan karto doorashada 275 kursi oo ka dhacaysa dowlad goboleedyo kala duwan iyo gobolka Banaadir. Wuxuuna sheegay taasi inay muujinayso doorashada xubnaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in ay qaadanayso waqti aad u dheer oo xitaa sanad ka badan kara, isagoo sheegay taasi inay tahay habac weyn oo xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu geliyey arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana taasi aysan noqon karin doorasho ay ka dhar sugaan xubnaha beesha caalamka ee doorashooyinka Soomaaliya iyo dhinacyada kala duwan ka taageera, iyo sidoo kale midowda musharaxiintu oo iyagu isha ku haya arrimaha doorashooyinka doonayana in ay ka qayb galaan. Ra'iisul wasaaruhuna waxa uu doonayey in markan Sheekh Shariif uu si toosa ugu sheego in arrimaha doorashooyinka diyaar uu noqdo, iskana iloobo wax walba oo walaac ku keenaya arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo. Waxaa sidoo kale uu Maxamed Xuseen Rooble ugu talagalay in uu ugu laabqaboojiyo xubnaha midowda musharaxiinta tillaabooyinkii ugu dambeeyey uu ka qaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalooyin Balcad ay ka mid tahay oo ah goobaha xildhibaanada ka imaanaya ay ku tashanayeen midowda musharaxiinta, islamarkaana u muuqday in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu halkaasi si toosa uga bilaabay ololaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxay ahayd far waaweyn oo ra'iisul wasaaruhu uu ugu qoray qolyaha midowda musharaxiinta in markan garabkooda uu si toosa uga baxay, islamarkaana uu doonayo in uu gacantooda ka saaro guud ahaanba kuraasta Baarlamaanka Soomaaliya ee ay doonayeen in xubno mucaarada ay ku soo baxaan.
Waxaana sidoo kale ra'iisul wasaaruhu uu markan si toosa ugu sheegay in siyaasad ahaan la isku diidi karo, balse ay muhiim tahay in la isku soo dhowaado, arrimaha doorashooyinkana dhan looga soo wada jeesto. Markanna haddii aan eegno Waddanka TV, waxa uu baaritaan ku sameeyey diyaarado drones ah oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Nofembar 2021 horraanteedii ayaa waxaa la arkay lix diyaaradood oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ku jiray hoolka kastamka canshuuraha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muran saacado socday kadib, NISA ayaa la wareegtay diyaaradahaasi si baaritaano loogu sameeyo. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin lix diyaaradood, waxaana la socday xildhibaan Zakariye Xaaji Cabdi iyo sidoo kale injineero Turki ah, kuwaas oo loo gudbiyey qeybta baarista ee hay'adda NISA. Hase yeeshee 24 saacadood kadib ayaa la sii daayay saraakiisha Turkiga ahaa, waxaana sii dayntooda lagu sheegay in ay ahayd mid wadahadal lagu dhammeeyey. Maalmo gudahood waxaa qaylo afka furtay xildhibaan Zakariye Xaaji Cabdi oo sheegay lahaanshaha diyaaradahan in isagu si gooniya u leeyahay, ujeeddaduna ay tahay sababta uu dalka u keenay inuu ugu talagalay in lagula dagaalamo cayayaanka beeraha sida ayaxa iyo sidoo kale sahminta biyo-xireennada webiyada dalka, balse dowladdu ay xoog uga qaadatay. Dhowr waraysi oo uu bixiyey xildhibaanku waxa uu kaga hadlay diyaaradaha. Mar waxa uu sheegay dhaqaalaha lagu soo iibiyey in uusan isagu awoodin. Waraysiyo kale waxuu xildhibaanku ku sheegay in isagu uu leeyahay milkiyadda diyaaradaha, hanti badanna ay ugu fadhiyaan. Waraysiyada qaybtood waxa uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sheegay xildhibaan Zakariye in digniin uga timid dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale CIA-da Maraykanka, waxa uuna sheegay hadalkaasi in uu aad uga carooday. 4 Nofembar madaxtooyada Soomaaliya ayaa iska fogeysay eedaha xildhibaan Zakariye warbaahinta u adeegsaday, sida uu sheegay afhayeenka madaxweyne Farmaajo. Dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin shirkado ka howlgala gudaha dalka oo ka shaqeeya arrimaha beeraha ayuu sheegay in ay saami ku leeyihiin, balse ma aysan caddayn shirkadahaasi in saami toos ah ay ku leeyihiin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa nooca ay yihiin diyaaradahan aadka loo hadalhayo iyo sidoo kale sababaha keenay in cabsi ammaan laga qaado NISAna ay gacanta ku dhigto. Nooca diyaaradaha daroonka ah ayaa waxay yihiin nooca loo yaqaano 3600, waxaana lagu sameeyey horumarino kala duwan iyagoo awooda ka qaybgalka howlgallo kala gedisan, islamarkaana waxa lama sheegin in rayid ay yihiin iyo sidoo kale in ay yihiin kuwo ciidan howlgalladaasi ay fulin karaan. Waxaa sidoo kale la kordhiyey culayska ay qaadi karto. Dalka Shiinaha ayaa lagu sameeyey, shirkad laga leeyahay Turkiga ayaana qalabkani soo iibsatay. Mid ka mid ah khubarada amni waxa uu sheegay in nooca diyaaraddan oo ah 3600 in ay tahay diyaarad halisa. Waxa uu kaloo shaki geliyey in nooca diyaaradaha ee xildhibaan Zakariya sheegay iyo kuwa NISA hayse ay kala duwan yihiin, islamarkaana digniino laga soo saaray. Khubaro kale oo dhanka ammaanka ah oo ay ka mid yihiin xubno agaasimayaal hore ka soo noqday NISA ayaa waxay sheegeen in 2001-dii iyo 2005-tii Midowda Yurub ay ku soo rogeen xayiraado dhaqaale iyo safar kadib markii ay dhinacyo kala duwan ka soo muuqdeen in ay taageeraan dhinacyadaasi oo diyaaradahan shirkadaha sameeya ay qayb weyn ka qaataan in ay taageero ka helaan ganacsato u dhashay waddanka Turkiga. Waxay ka mid tahay waxyaabaha walaaca abuuray. Diblomaasi ku xeeldheer arrimaha Soomaaliya waxa uu sheegay inuu qabo shaki ah in xildhibaan Zakariye Cabdi uu luqunta la geli karo fal raadkiisu noqon doono laba midkood: dhibaato siyaasadeed oo taabanaysa xaaladaha adag ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxaa kaloo la tuumayaa in xildhibaanku uu madaxweynaha Eritrea aada ugu dhow yahay. Waxaa jiray eedeymo hore oo loo jeediyey oo ah inuu Afawarki ay dhinacyo kala duwan iskaga dhow yihiin. Waxaa sidoo kale khubaradan iyo diblomaasiyiintan ay sheegayaan dhibaato amni oo halisteeda leh arrintani inay leedahay, saameynna ay ku yeelan karto doorashada aan la hubin ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ficilo ka dhan ah lagu geysto diyaaradaha amaba sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda. Hay'adda NISA Ayaa 10-ka Nofembar sii daysay macluumaad caddaynaya inaysan jirin wax dukuminti lahaansho ah oo uu haysto xildhibaan Zakariya oo ku aadan diyaaradaha. Ila sirdoon waxay muujinayaan in ay soo faragelisay diyaaradaha daroonka ah ee Soomaaliya la keenay hay-adda sirdoonka dibadda ee Maraykanka ee loo yaqaana CIA-da, iyadoo la wadaagtay in la ogol yahay in Maraykanka Soomaaliya uu ka fuliyo duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxayna sheegeen inay aad uga yaaban yihiin sida ay u suurtagashay in diyaaradahan la soo geliyo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo la og yahay in ra'iisul wasaaraha Ciraaq lagu weeraray dhinacyo kala duwan oo diyaaradahani la mid ah. Hub ay Iiraan soo gelisa gudaha Soomaaliyana waxaa la sheegay magaalooyin dhowr oo Soomaaliya in si toosa loogu arkay. Magaalooyinkana hubkani lagu arkay ayaa intooda badan waxay yihiin Puntland, waxaana ka mid ah magaalada caasimadda oo ah dowlad goboleedka Puntland ee loo yaqaana Garowe, iyo sidoo kale magaalooyin ay ka mid tahay Goldogob iyo Baran. Waxaa sidoo kale la sheegay in hubkani aad loo mariyey magaalooyinka ay isku hayaan labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Meelaha la mariyana waxaa ka mid ah Tukaraq iyo Laasacaanood iyo Xudun. Guud ahaana goobahaasi ayaa la sheegay inay ku bateen waayihii dambe dagaalada u dhexeeya qabaa'ilka, lana rumaysan yahay hubkan kala duwan iyo kala gudbintiisu in qayb weyn ay ka yihiin. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.